Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan maaragtay maanta kulankan iskugu nimaano inagoo ah bulshada degmada Guriceel. Sababta ka dambeysa marka qabashada kulankan waxa ay tahay waa taageeridda iyo mahadcelinta madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii si fiican oo qurux badan door nooga qaatay xalinta dhacdadii ka taagneed maalmihii la soo dhaafay xarunta dabdemiska ee magaalada Muqdisho, oo runtii bulshada deegaankaasi oo degan oo runtii ka soo jeeda Galmudug oo madaxweynuhu u istaagay in ay dadkaasi ay ku nabad galaan xaruntoodii, isla markaana ay maaragtay dowladda federaalka uu kala hadlo sidii dadkaasi maaragtay xaalkooda looga wada hadli lahaa. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa doorka iyo kaalinta aad ciyaartay oo aad runtii bulshadaasi reer Galmudug aad ku badbaadisay si maaragtay aysan uga barakicin deegaankeeda deganaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidii aan kugu naqaanaba inta ka dhiman dhacdadaasi dhamaystirkeeda iyo soo afjarideeda iyo sidii dadka deegaankaasi degan xarunta dabdemiska aad xal buuxa oo waara oo ay ku noolaadaan aad u keeni lahayd, waa kaa rajaynaa insha Allah. Waxaan runtii mar walba ahi aanu nahay garabkaaga haddaan nahay bulshada iyo maamulka ee degmada Guriceel, maadaama aad runtii deegaankan iyo dadkanba aad ka soo saartay waqti adag oo runtii ay adag tahay in marxaladaha deegaankani uu soo maray ay adkeed in laga soo saaro. Marka waxaan ku leenahay, mudan madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waanu garab taaganahay, waanu taageersanahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah. Wixii bulshada reer Guriceel oo runtii iyo ay mudnaayeenna inay ka qaataan arrimahaaga, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba ahi inaan waqti ku bixino. Guud ahaan bulshada munaasabadan ka soo qayb galana waxaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii quruxda badan oo maaragtay farxaddu ay ku dheehan tahay ee aad u soo amirteen kulankan, una garab istaagaysaan, una dhawaajinaysaan howlaha dowladda Galmudug ugu jirto badbaadinta Galmudug wada jirta iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya wada jirta. Marka waa mahadsantihiin, mar kale waxaan idin leeyahay guuleysta.